7-dii bishii Oktoobar ee 2023-ka waxaa ka soo wareegtay muddo 74 cisho ah markaanu duubayno muuqaalkan. Waxaa Qasa Israa'iil ku qaraacday qaybaha kala duwan ee hubkooda. Waxay barakicisay tiro ka badan 1 milyan oo qof, waxayna dishay tiro ka badan 16,000 oo qof. Dagaalka waxaa garab socda dagaal kale oo ah dagaalka warbaahinta. Warbaahintu waa dagaal hubkiisa ugu weyni tahay dacaayad iyo been. Laga soo bilaabo 2001-dii markii la duqeeyey Maraykanka, waxaynu maanta aragnaa isticmaalkii ugu weynaa ee warbaahinta ee dhinaca Maraykanka. Waxaynu aragnaa ereye aynaan maqal tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka oo dad lagu tilmaamayo xayawaan.
אנחנו נלחמים בחיות אדם, ואנחנו נוהגים.
Sidoo kale beena cad oo ay sheegayaan hogaamiyeyaal sida madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in Xamaas ay kurka ka jartay 40 caruura.
I've been doing this a long time. I never really thought that I would see and have confirmed pictures of terrorists.
Inkastoo Aqalka Cad ee Maraykanku arrintaa uu madaxweynahoodu sheegay uu caddayn kari waayey. Waxaas oo dhan waxay noo furaysaa albaab aynu su'aalo badan ku weydiinayno, balse ugu dambaynta waxay ku soo ururaysaa dagaalka warbaahinta. Halkani waa Halwadaag, anuguna waxaan ahay Ismaaciil Cali Asad.
Hamas for killing civilians.
How many times you have interviewed Israeli officials, Louise? Hundreds of times. Hundreds of times. How many times Israel have committed war crimes right live on your own cameras? Do you start by asking them to condemn themselves?
Dagaalka warbaahintu waa mid taariikh dheer leh, balse kuwii ugu casrisanaa waxay ka soo bilaamayaan dagaalkii koowaad ee adduunka, markaas oo dacaayada loo isticmaalay qaybo kala duwan. Wargeysyada, boodharka, filimaanta intuba waxay ahaayeen qaab ka mid ah qaababka loo isticmaalo dacaayadda. Mar kale dacaayadda kor ayay u kacday oo heer aad u sarreeya ayay gashay. Dagaalkii labaad ee adduunka, Naasigii Jarmalku wuxuu isticmaali jiray dacaayadda qaab aynaan hore u arkin, waxaanu baradhaafiyey qaabkii dagaalkii koowaad ee adduunka loo isticmaali jiray. Xulafada reer galbeedka ee Ingiriiska iyo Maraykanku hogaaminayeenna kama ay yaraysan, iyaguna waxay isticmaalayeen qaab u dhigma, haddaynaan odhaninba kaba sareeya, ayaguna soo bandhigeen. Mar kale dagaalkii qabobaa ee adduunka, dacaayaddu waxay gashay heer aad u sarreeya. Waxay markan ku dhex faaftay filin kartoonada, sheekooyinka ilaa filimada kuwii aan markii hore la siyaasadayn jirin ama aan siyaasadda khusaynin. Markan dacaayaddu way ku dhex jirtay wakhtigii dagaalkii qabobaa ee adduunka. Balse burburkii Midooda Sofiyeeti wuxuu keenay in dacaayadda uu Maraykanku hoos u dhigo ilaa laga soo gaadhay qaraxii labada fooq ee mataanaha ahaa ee Maraykanka. Sababaha ugu muhiimsan ee loo adeegsado dacaayadda waxaa ka mid ah maarayn macluumaad, in la soo jiito dareenka dadka, in lagu celceliyo warka si ugu dambaynta dadku u rumaystaan. Afar, in dalka laga dhigo inuu xaqu leeyahay inuu isdifaaco. Waana erey muhiima halkan, waa inuu dalku xaqu leeyahay inuu isdifaaco. Ma maqasha Israa'iil xaq ayay u leedahay inay isdifaacdo?
Israel has the right to defend itself and its people. Full stop.
Israel has the right, indeed the obligation, to defend itself and to ensure that this never happens again.
Mar haddaynu fahamnay taariikhda dacaayadda, iminkana waa inaynu fahamno xiriirka Israa'iil iyo warbaahinta reer galbeedka. Taariikhda Israa'iil ee warbaahintu waa mid ka soo bilaabmaya markii lagu dhawaaqay dowladda Israa'iil ee 1948-dii. Bilowgiiba way taageereen warbaahinta reer galbeedku Israa'iil, dhinaca kalena kama ay hadlin xadgudubyada ay Israa'iil geysatay, inay dadyo dhulkoodii ka qaadeen, balse mar walba waxay ku soo bandhigayeen Israa'iil inay Carabtu yihiin
And their ever expanding diaspora.
It's a time of border trouble for Israel, and another incident on the Jordanian frontier results in a roundup of Arab infiltrators. Action that follows an attempt by these illegal entrants into the country to terrorize the Israeli populace living near this troubled line.
Warbaahintu waxay mar walba u ekaysiinaysa Israa'iil Maraykan oo kale. Sida xornimadii Maraykanka looga fogeeyey dadyowgii asalka Maraykanka, ayaa Israa'iilna mar walba looga fogeynayay Falastiiniyiinta iyagoo asalka ah. Muhiim waxa ah in lacago badan iyo dadaal badan geliyeen Yuhuuddu inay soo bandhigaan in Yuhuudda laga gardaran yahay. Sanadkii 1947-dii Yuhuud Maraykanka ku nool ayaa siisay lacag dhan $50,000 wargeyska The Nation oo looga dan leeyahay inay faafiyaan warbixino Faafinaya ama ka hadlaya Zionismka, sidoo kalena qurxinaya Israa'iil. Warbixinada wakhtiga Maraykanka lagu soo bandhigayay waxay ka dhigayeen Yuhuudda dadyow xadaari ah, halka ay ka dhigayeen Carabta dadyow badow ah oo dib u dhacsan, dhulkana ku haysta Israa'iil. 1960kii Israa'iil way sii kordhisay faafinta aragtiyahooda, waxayna gelisay gudaha filimada Hollywood oo ay soo saareen filimo qurxinaya Israa'iil, sidoo kale qurxinaya dadyowga Yuhuudda ee Israa'iil ama dhulkii Falastiiniyiinta qabsaday, kana dhigaya inay iyagu yihiin asalka ee Falastiiniyiintu aanay ahayn asalka.
Major Caldwell, Lee J. Cobb as Barak Ben Canaan, Sal Mineo as Dove Landau, John Derek as Taha, and introducing Jill Haworth as Karen.
Dagaalkii 1967dii isaguna wuxuu bedelay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo udubdhexaad uga dhigay Israa'iil Bariga Dhexe siyaasadda iyo danaha Maraykan. Kolley wax lala yaabo ma aha, sababtoo ah dacaayadooda iyo beentooda ayay maalgelin badan ku sameeyeen. Wakhtiyadaa waxay warbaahinta Maraykanku ku tilmaamayeen Israa'iil ciidanka aan jabin. Sidoo kale waxay ku doodayeen in la keeno wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil si uu u noqdo wasiirka gaashaandhigga Maraykan, si uu uga soo afjaro dagaalka ku daba dheeraaday Maraykanka ee Vietnam ee wakhtigaa taagnaa.
1967 is an incredible turning point in Americans' views of Israel. Almost every newspaper or magazine has some joke or comment about how maybe we need to bring Moshe Dayan over to end the Vietnam War. Israel
Waxaynu arkaynaa ama aynu ogaanay qaybaha hore aynu daawanay inay warbaahintu leedahay awoodda qaabaynta maskaxdaada. Warbaahinta Maraykanku waxay yareeyeen ka hadlidda qadiyadda Falastiin wakhtiyadii u kala dhexeeyey 1948dii ilaa 1967dii. Aqoon baadhid lagu soo bandhigay jaraa'idka cilmi nafsiga siyaasadeed ama Political Psychology June 1987dii, qoraa Neil Crisel isagoo diraasad ku sameeyey 40 cilmi baadhid wuxuu sheegay bilowgii in warbaahinta reer galbeedku si toosa u sheegaysay xaq ahaanshaha dhulkan ee Israa'iil, iyagoo toos isaga indhatiraya xuquuqda Falastiiniyiinta. Warbaahintu waxay ka dhigayeen Falastiiniyiinta dadyo dhulka ku haysta, wax lahaansho ah ama wax xaq ahna aan ku lahayn dhulkan. Wuxuu kaloo cilmi baadhidda ku sheegay Crisel inay ka dhigayeen in Zionismku yahay madax bannaani ama xorriyad, in Israa'iil tahay dal ku dulman Bariga Dhexe, mar walna duwalka kale Carabtu ku soo duulayeen. Waxayna warbixintiisa ku sheegay in warbaahintu ka dhigaysa Carabta qaar duulaan ku ah Yuhuudda, duulaanna ugu ah Yuhuudda. Maaha sabab kale, Yuhuud nacayb. Wakhtiga Yuhuud nacaybku wuxuu ahaa arrin aad looga fogaado Yurub iyo caalamka badankiisa kadib dhacdooyinkii ay ku sameeyeen Naasigu Yuhuudda ee ay dadyowga 60 milyan ah ku xasuuqeen gudaha Yurub. Inkastoo uu dhinaca kala sheegay Crisel in 1973dii kadib ay isbeddeshay luuqadda reer galbeedka, warbaahintoodu ay u soo yar dhowaadeen dhinac yaro dhexdhexaadnimo ah mararka qaarkood, mararka qaarkoodna dhinac ay taageerayaanba Falastiiniyiinta, balse marnaba may gaadhin heerkii loogu talagalay inay gaadhaan. Daraasad kale oo la sameeyey ayaa sheegtay in warbaahinta CBS daraasad lagu sameeyey oo laga tixraacay 67 tixraac ama warbixin oo ay ka sii daysay Israa'iil iyo Falastiin in 79% ay ku tilmaamaysay Israa'iiliyiintu inay yihiin dadyow dhibane ah, dagaal wala ay qaadaanna yihiin dadyow aargoosanaya, balse aanay iyagu dagaalka ama dhibaatada aanay bilaabin, halka 7% keliya ay Falastiiniyiinta ka dhigaysay qaar dhibanayaal ah, haddii dagaal lacana ay yihiin qaar aargoosanaya. 14%-ka soo hadhay waxay ahaayeen midaan caddayn labada dhinac ka ay wax xaglinayso CBS. Dhanka NBC, cilmi baaris iyadana lagu sameeyey ama tixraac lagu sameeyey warbixino ay ka gudbisay Israa'iil iyo Falastiin oo ah 41, 93% waxay u xaglinaysay dhinaca Israa'iil, halka 7%-da soo hadhay aanay caddayn dhinaca ay raacsan tahay. Macnaheeduna waxay tahay xataa may siinin 1% warbixinada ay diyaarisay NBC ama barnaamijyada sii daysa NBC war iyo barnaamijyadeeda kala duwanba in yar oo garowshiyo ah oo Falastiiniyiinta ah. Taasna waxay noo sheegaysaa qaabka uu u arkayo qofka caadiga ah ee Maraykanka dhex jooga Dhacdooyinka ka dhacaya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta dhexdooda.
This is the moment Al Jazeera went on air 20 years ago.
1996-dii waxaa la furay Aljaziira. Taas waxay keentay in caalamka Carabtu yeesho codkiisa gaarka ah, meel uu ku gudbiyo jihadiisa ama qaabku isagu u arko warka. Waxayna Aljaziira noqotay mid la tartanta wararka reer galbeedka, samaysana codkeeda gaarka ah iyo qaabeynteeda gaarka ah wararka caalamka ku samaysa. Laga soo bilaabo maalintii Aljaziira la furay ilaa maanta, Aljaziira waxay tahay codka koowaad ee caalamka Bariga Dhexe, inkastoo iminka ay soo bateen warbaahinta, balse Aljaziira bilowgii koowaad ay ahayd. Maanta Alcarabiya jirta, Press TV baa jirta, TRT oo Turkiga laga leeyahay ayaa isaguna awood badan isaguna soo bandhiga. Markan waxaa abuuran laba dhinac oo ku tartamaya codka iyo aragti samaynta bulshada. Markan waxaynu tilmaami karnaa inuu jiro dagaal warbaahineed, mar haddii Aljaziira, TRT, Press TV iyo Alcarabiya iyo warbaahin kaleba ay dhammaan duwalka Bariga Dhexe ee Islaamka ahi ay leeyihiin ay jiraan. Warbaahinta reer galbeedku waxay awoodda markan saaraan inay isticmaalaan luuqado qaabeynaya maskaxdaada. Qofka Falastiiniga ah waxay u isticmaalaan ereyga ah "dhintay" ama "died", isagoo ereygaasu aanu wax macno ah ina siinaynin. Qofkani muxuu u dhintay? Ma wadna istaag, maxabad baa dishay? Ma garanayno, uu dhintay un. Halka qofka Israa'iiliga u isticmaalaan "la dilay" ama "killed". Ereygan diliddu waynu garanaynaa, qofkan iskamuu dhiman, cid baa dishay. Yaa dilay? Xamaas ama qof Falastiini ah. Markaba maskaxdaada kusoo dhacaysa. Warbixin la diyaariyey waxayna tusaysaa in Aljaziira wakhtiga ay siiso ama ay geliso qadiyadda u dhaxaysa Falastiin iyo Israa'iil ay tahay mid ballaadhan, halka wakhtiga ay geliso Aljaziira haddii uu yahay 5 daqiiqo, kala badh ay geliso BBC oo ah 2 daqiiqiyo badhown inay siiso, halka CNN oo muhiim ah oo mid ka mid a warbaahinta ugu waaweyn Maraykanka ay geliso shan qaybood oo hal qayb. Haddii 5 daqiiqo gelisay Aljaziira, CNN waxay gelinaysaa 1 daqiiqo. Kaasuna wuxuuna tusayaa ahmiyadda warka qaabkay Aljaziira u qaabeynayso. Dagaalka warbaahinta waxaynu ka arkaynaa in beentu qayb ka tahay, sababtaa wuxuu kasoo bilaabmay waqti hore oo dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii qaboobaaba. Waxaynu arkaynaa in Israa'iil jiritaankeeda oo dhan uu yahay been. Marka maxaa diidayaa in been warbaahinta lagu faafiyo oo madaxweynaha Maraykanku dhaho 40 caruura ay Xamaas dishay, isagoo og in aan arrintaas run aanay ahayn, balse dantu uga dan leeyahay ay tahay in dadka beentaa markay gaadho hadhow tara haddii xataa la dhaho waa been, ay gaadhay tiro badan, tiradaa badanna ay noqonayso been fakatay runimo gaadho. Inaguma noqonayso waxaynu la yaabnay in madaxweynaha Maraykanku shaki geliyo tirada dad ee Israa'iil ku dishay gudaha Gaza. Sababtaa wuxuu uga dan leeyahay marka isagoo madaxweynaha Maraykanka uu shaki geliyo, dad badan ayaa shaki gelin doona tiradaasu inay run tahay in 18,000 oo qof oo shacab ah ay Israa'iil dishay. Marka shaki la geliyo, waxay siinaysaa dagaalka inay sii wadi karto Israa'iil. Dhinaca kalena, ma noqonayso waxaynu la yaabno in warbaahinta Fox News ay warbixin dhammaystiran ka samayso ay baqanaya, sababtoo ah reerkii haystay ama lahaa ayaa ka mid ahaa dadyoogii ku dhintay weeraradii Xamaas ee 7-dii bisha Oktoobar ee 2023-ka. Warbixin dhammaystiran ayaa laga diyaarinayaa dadka. Yaani su-aashu ahayn maxay warbixin uga soo diyaarin waayeen eyda iyo bisadaha gudaha ku dhimanaya
In one of the communities along the border, and he's very, very sweet and he's shy, but he's very scared because there's a lot of noises here. But they found him in a small village near the Gaza border, and they said the family that had this puppy was killed.
Maanta waa wakhtigii runta ay cid walba gaadhi lahayd. Maanta waa wakhtigii aniga iyo adiguba aynu qaabayn karaynay qisada iyo sheekada. Markan ma ay keenin dadyowga dunida oo dhan iskugu soo baxayay aragtidooda inay qaabayso Aljaziira ama Alcarabiya ama warbaahin kaloo weyn oo duwal waaweyne dhaqaala ku bixinayaan, balse waxaa qaabeynaya aragtida dadka dunidoo dhanna isku soo saaraya, dadyowga magaalooyinka kala duwan iskaga soo baxay, dadyowga shacabka ah ee Qasa gudaheeda dhex jooga, dadyowga ay gudaha Qasa ku xasuuqayso Israa'iil. Intaa in ka badan Israa'iil ma samayn karto ama uma heli karto jumhuur beenteeda dhegaysta. Lacag allaaliya lacagtay ku bixisaba ololahan awoodda badan ay ku bixinayso warbaahintu maaha mid guulaysanaya, wayna aragnaa.
Waxaynu kaloo aragnaa laba wajiilaynta reer galbeedka. Waxaynu aragnaa inay Israa'iil tahay, ama aynu ogna inay Israa'iil tahay goobta ugu dambeysay ee dowlad gumaysi weli kasii shaqaynayso. Dhulka Falastiin uu xoroobi doonaa. Maantana intaas buu warbixinteenu ku eg tahay. Nabaday.
كنت نايم وصار قصف، صار قصف عليكم وانتم نايمين.
خايف الحين؟ خايف ليش خايف؟ خلص خلص القصف الحين خلص.
خلص يا عم، خلص.
خاف.
خلص.
خاف، خلص، عيني معاك، ماشي؟ خلص خلص، انت بطل، لا انت مش خايف.